Xafiiska guud ee jaaliyadda beelaha Soomaali Bantu ee Waqooyiga Amerika ayaa warqad uu ku cambaaranayo khudbadii uu ku jeediyey shirka Qaramo Midoobay Abuukar Baale, danjiraha Qaramo Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Warqadan ayaa waxa uu xafiiska ku caddeeyey qaybaha kala duwan ee Abuukar Baale uga hadlay shirka Qaramo Midoobey ee ka dhacay magaalada New York bishii aynu kusoo gudubnay. Warqadda ka soo baxday xafiiska ayaa waxaa lagu bilaabay: "Anigoo ah wakiil ka tirsan bulshada Soomaali Bantu America, waxaa igu waajib ah inaan ka jawaabo hadaladii dhowaan uu jeediyey wakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya shirkii Golaha Guud ee Qaramo Midoobay. Dafiridda dowladda Soomaaliya ee ku aadan xadgudubyada iyo xasuuqa ka dhanka ah muwaadiniinteeda, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda maamulkooda ku salaysan qabiilka, waa marin habaabin guud oo run ah. Xaqiiqooyinka dhulka yaalla waxay sawir aad ugu duwan muujinayaan. Xukunka dowladda Soomaaliya waxaa lagu gartaa naxariis daro, iyadoo afarta qabiil ee waaweyn ay leeyihiin awood iyo saameyn weyn. Kuwa aan ka tirsanayn qabiiladan, oo ay ku jiraan qowmiyadda Soomaali Bantu, waxay la kulmaan cawaaqib xumo daran oo ay ku jiraan kuufsi, dil iyo barakicin qasab ah. Xaaladdu waxay si gaar ah ugu daran tahay haweenka, carruurta iyo ragga lagu bartilmaameysado oo lagu gowraco hortooda qoysaskooda." Asigoo hadalka sii wata xafiiska jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Amerika, kayska Jenaraal Sheegow oo ah shakhsi caan ah oo si qaldan loogu eedeeyey oo xabsi loo taxaabay oo keliya lagu sumeeyey ilaa uu ku dhinto, waxa uu xasuusin cad oo ku saabsan ujeedada dowladda ay u leedahay inay meesha ka saarto codadka diidan. Boqolaal kale ayaa maalin walba lagu eedeeyaa dembiyo aysan gelin, iyadoo la'aanta habraaca iyo cadaaladda ay aad u badan tahay. Waa wax lagu xumaado in la arko shakhsiyaad caan ah oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ammaanaya wakiilka dowladda Soomaaliya khudbadiisii, taas oo aan run ahayn. Anagoo ah Somali Bantu Americans, waxaan u nimid Maraykanka qaxooti sharci ah, annagoo raadinayna badbaado iyo ilaalin ka dhan ah xasuuqyada ka dhacaya dalkayna hooyo. Waxaan dalbanaynaa cadaalad dadkayna oo maalin walba lagu beegsanayo laguna laayo Soomaaliya. Anigoo ah muwaadiniin canshuur bixiya oo Maraykan ah, waxaan filaynaa xaquuq iyo ilaalin la mid ah kuwa kale. Kama aamusan doono inta wakiilka dowladda Soomaaliya uu ku faafinayo sheekooyin been abuur ah oo uu beeninayo xaqiiqda xaaladda dhulka. Waa sida hadalku u dhigaya warka ka soo baxay xafiiska jaaliyadda Soomaali Bantu ee Maraykanka. Dhaleeceynta Israa'iil ee ku aadan ficilada dowladda Soomaaliya waa mid xaq ah, waxaanana taageeraynaa xuquuqdooda ah inay ugu yeeraan dowladda Soomaaliya xadgudubyada ay geysatay. Waxaan ku boorinaynaa bulshada caalamka inay ka fiirsadaan xaaladda Soomaaliya oo ay dowladda kula xisaabtamaan falalkeeda. Bulshada Soomaali Bantuuga Maraykanka ah waxay sii wadi doonaan udoodidda runta iyo xuquuqda dadkayna labadaba Maraykanka iyo Soomaaliya intaba. Warkan ayaa waxaa ka soo baxay xafiiska jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Amerika.